Si loo yareeyo isku dhacyada hubeysan ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle loogana hortago khilaafaadka keena muurtaasi ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka daahfurtay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka, iyadoona loo daafuray culimo udiinka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, xubno ka socday dhalinyarada iyo haweenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana munaasabadda daahfurka sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Calciile, isagoona ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay in wacyigelinta ku saabsan arrimaha xalinta khilaafaadka ay gaarsiiyaan bulshada inteeda kale, loona baahan yahay bulshada gaar ahaan culimo udiinka in door weyn ay ka qaataan arrintaasi.
Ajendayaalka hadda rasmiga oo meesha ku qoran, marka shaqadooda joogtada ahoo shaqa maalmahooda laga reebo, waa afartaas. Dooda sidai ku saabsan kolley jadwalka ay maanta howlwadeennada kusoo qoreen. Waxaanu isleenahay intaas waa muhiim, waxay bulshada u baahan tahay waaye. Dadkii ehelka u ahayna inaad adinka tihiin, odayaashii dhaqanka oo mar walba u taagan waxyaabaha khilaafaadka ee bulshada dhibaatada ku ah. Waan ognahay mararka qaar dhibaato fara badan inay kusoo gaarto. Si lamid ah culamada, waxaanu isleenahay iyo dhalinyarada oo u baahan ayaga kuwa inay hawshaas amba qaadaan oo wacyigelintaas iyo dardaaranka culamada iyo dhaqanka inay taabageliyaan laga rabo. Marka waxaan isleeyahay waa muhiim hawsha tan dalka maanta uu u baahan yahay, gaar ahaan dowladdeena Hirshabelle iyo deegaanadeena ay u baahan yihiin. Waay xillan in la iska saara ay muhiim tahay. Sida kan shirka kan ka horreyn isugu imaanay, waataan ballan qaadnay inaan bulshada marar badan kusoo noqnoqon doono insha Allah haddii Ilahay idmo, tala wadaag la samayn doono, wax walbana aan kaga dhigi doono sida ay dowladdeennaba ugugu dhigtay nidaamka iyo muxuu ahaaye maamulka ayaga hadda sida ay u wadaan in ay wax u wadaan in ay saldhig u ahaato diinteena Islaamka. Wax kasta oo diinteena Islaamka kasoo horjeedana ay yihiin waxba kama jiraan. Mar haddii marka nidaamkii aanu degsanay ka dowlad ahaanne uu saas leeyahay, hadda culimmadeena waxaan isleeyahay door waxaa u furan muhiim ah oo ay bulshada aqoontooda iyo aragtidooda iyo diintooda Islaamka ee saxda ay ku gaarsiin karaan. Waa mahadsantihiin. Shirkeenana maanta sidaas ayuu noogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Culimo udiinka, haweenka iyo dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la barayaa habsami u socodka arrimaha ka hortagga xalinta khilaafaadka ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.